Masiixiyaan rajaynaya. Wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Jerusalem Besieged: From Ancient Canaan to Modern Israel. Buuggiisaasi waxyaabuhu ku tilmaamaya cajabta leh waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay magaaladan taariikhdeedii badnayd haddaynu eegno, laba jeer waa la dumiyey, 23 jeerna xisaar waa la go'doomiyey, 52 jeerna waa la weeraray, 44 jeerna waa la qabsaday. Yacnii Qudusta caynkaasiya markaa haddaynu isnaa taariikhdeeda ka warran, waa taariikh aad u ballaadhan oo aan muxaadare iyo hal iyo laba iyo saddex toona lagu keebi karin. Laakiin waxaan isku dayayaa maa qabla alislaam inaan ka tago, wixii islaamnimada ka horreeyey inaanan waxba ka tilmaamin, inaan soo koobo alxadaara alislaamiya intii ay jirtay iyo Qudus siday u ekay. Marka la eego Qudus iyo makaanada islaamka ku leedahay, waxaynu naqaanaa inay tahay ثاني أقدم مسجد في العالم, masaajidkii labaad ee ugu daaweynee dunida ku yaalla, oo Qur-aanka Ilaahay waa ka inoogu tilmaamaya إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Nebiguna xadiidkiisa waa ka ku tilmaamaya 40 sano kadib in Beyt Almaqdisna la dhisay. Waa أولى القبلتين, waa qibladay muslimiintu u jeesanayeen 17 bilood ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka fii suurati Albaqara, oo ah aayaad wax nasakha, aayaadka ugu tiro badan leh Qur-aanka ku yaalla. Waayo waa masale ku adkayd bay yidhaahdaan muslimiintu markay Madiine joogtay oo ay la noolaayeen dad kale. Iyana waa qiblo ka mida qibladii ay muslimiintu u jeesan jirtay hore 17 bilood. Waa mar saddexaadee waa ثالث الحرمين, waa xaramkii saddexaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo salaada lagu tukado masjidi haadana inay 1000 tahay, ka lagu tukado Makana inay 100,000 tahay, ta lagu tukado Masjid Ilaqsana inay 500 oo salaadood u dhiganto. Waa mar kale ee waxaynu leenahay waa masra Rasuulillaahi sala Allahu calayh waalih wasalam, waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu israha iyo micraajkuba meeshuu ka dhacay, oo ah min mucjizaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam inuu habeen qura Maka ka tago oo uu tago Beyt Almaqdis, oo ay daliil u noqoto markaa micraajka, iyadoo Maka iyo Madiine uu 14 maalmood in ku dhadhow u kala socday, laakiin Beyt Almaqdis iyo Maka gudaheeda Ilaahay uu u kaxeeyey habeen gudaheed inta la geeyey in la soo celiyo. Waa makaanu curuujihi, waa meeshii nebiga laga dheelmiyey, cirka laga qabadsiiyey. Waa meeshuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada ku tukiyey, imaamka ugu noqday. Waa meeshuu nebigu ku tilmaamayo saddex meelood un in cibaado loogu safro oo saddexdaa masaajida. Waa meel ay degganaan jireen nebiyada in badan Qur-aanku uu ka warramayo, hadduu yahay Nebi Ibraahim, Nebi Luut, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuushac, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan. Ambiyo badan oo Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan waa meeshay degganaan jireen. Intaa kadib waxaynu leenahay waa meeshii koowaad ee jihaad loo waajibiyo. Wixii ka horreeyey ادخلوا الأرض المقدسة ee Nebi Muuse lagu yidhi, wixii ka horreeyey ambiyada waxaa la fari jiray inay dacwada faafiyaan. Dadku hadday dhibaan, ambiyada u taag waayaanna, ka baxa baa la odhan jiray, dabeetana waa la halaagi jiray. Nebi Muuse wixii ka horreeyey Qur-aanku ka warramay ee nebi ahaa, dadkii umamkii ka soo hor jeeday inta la yidhi intii mu'miniinta ah ka baxbaa intii kale la halaagay. Waxaa la yidhahaa qisada Nebi Muuse labada darafba way ka qayb noqotay. Qayb qoladii la halaagayay hore way ka qayb noqoto. Fircoon wakhtigiisii waxa la yidhi ka bax magaalada. Markii ay ka baxeenna Ilaahay subxaana wa tacaala baddu u kala jeexay, Fircoon iyo kooxdiisii waa la halaagay. Laakiin haddana iyagaa ah dadkii ugu horreeyey jihaad la fara baa la yidhi, oo dabeetana waxaa la yidhi ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم, Bayt Almaqdis gala. Waa meeshuu furtay markaasi Nebi Muuse. Waa kuwii iskaga hadhay ee yidhi halkaannu annagu fadhiyaynaaye اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Xadiidka nebigu waa ka inoo tilmaamaya Yuushac ibnu Nuun inuu furtay, Yuushac ibnu Nuun nebigii la odhan jiray inuu furtay. Intaa haddaynu soo dhaafno, nimaadno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada laba bishaaraa ku soo arooray. Mid Hiraqal baa laga warinayaa markii uu nebigu waraaqaa kala diray Heracles, ninkii la odhan jiray Romaniska oo markaa isagu ka taliya Beyt ilmaqdis. Markii loo keenay waraaqdii nebiga, waa kii nimankii ka yimi Abu Sufyaan iyo koox la socotay oo mushrikiin ahaa oo safara interviewga ka qaaday. Kadibna wuxuu yidhi: "Fain kaana maa taquulu xaqan," waxa aad sheegaysaa hadday dhabtay. Su'aaluu weydiiyey uu ku hubinayo Nebi Maxamed nebi mayey mise ma aha. 13 su'aalood ama 14 su'aalood ayuu weydiiyey oo Bukhaari soo aroorinayo. Su'aalaha kadib mid walba wuxuu sababtu u weydiinayana wuu sheegay. Kadib buu wuxuu yidhi: "Waxa aad ii sheegtay hadduu dhab yahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, halkan aan maanta fadhiyo wuu qabsan doonaa. Waqad kuntu aclamu annahu khaarijun, lam akun adunnu annahu minkum. Waan ogaa in nebi Ilaahay soo dirayo wakhtigiisii uu joogo, maanse filin inuu idinka idinka soo baxayo. Falow aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ah, walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamih." Wuxuu markaa tilmaamayaa meeshuu joogo inuu qabsan doono. Waa saadaashii Heracles. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Ibna Maaja iyo Axmedba warinayaan ee Maalik, Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi: nebigaan uu imi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa dagaaladii ugu dambeeyey uu nebigu galay mid ka mid ah. Dagaalkii Tabuuk waa Romaniska dagaaladii lagu soo qaadayay. Markaas baanu imi buu yidhi isagoo taambuug yar ama qubbo yar oo ka samaysan harag ku jira. Dabeetana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ucdud sittan bayna yadayi saaca." Lix tiri buu yidhi aniga hor qiyaamaha hortii, lix shay oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah tirsa buu ku yidhi. Lixda shay wuxuu nebigu ugu horraysiiyey mowti, geeridayda, inuu Nebi Maxamed geeriyoon doono calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku xigsiiyey nebigu: "Uma fatxu Beyt ilmaqdis" buu yidhi. Aniga waa geeriyoonayaa, kadib baa la furan doonaa Beyt ilmaqdis. Afar shay oo kale oo geeri badani inay dhici doonto oo ay mufasiriin muxadisiintu ku tilmaamaan taacuunkii Camwaas, amiinu haadihi lumma Abu Cubayde iyo raggii la midka ahaa ku dhinteen markii ay furteen magaalada kadib inuu yahay, xooluhu inay badan doonaan, fitna inay dhici doonto guri kastoo Carbeed geli doonta, hudna inay dhici doonto. Calaa kulli xaal, xadiidka maxalushaahidkaynu inaguga soconnaa waxa weeyaanuun fatxu Beyt ilmaqdis, in la furan doono Beyt ilmaqdis. Nebigaasii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la furtay Beyt ilmaqdis? Abibakar markuu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam uu qabtay khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa bilaabmay asxaabu ridda. Sannadkii hore qoladaasu ku mashquulsanaa. Sannad labaadkiisii wuxuu bilaabay inuu weerar geliyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa ee ahaa Bershiya iyo Romans, labadaba in dagaal lagu qaado, Ciraaq iyo Shaam labadaaba mar qura in dagaal lagu wada qaado. Ciidamuu kala diray ay hogaaminayaan saxaabo tiro badan leh: Khaalid ibnu Saciid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasna, Abu Cubayd ibnu Aljaraax, Camar ibnu Alcaas. Raggaasi ciidamay hogaaminayaan buu kala diray. Wakhtigaa waxaa dhacay baa la yidhaahdaa kadib macraka weyn oo loo yaqaano Macrakatu Ajnaadiin. Macrakatu Ajnaadiin waxay ka dhacday magaaladan hadda la yidhahdo Khaliil ee ku taalla Israa'il, meelahan ay hadda haysata ah dhinaceeday ka dhacday, meel u dhow. Romaniski iyo muslimiinta isgalay. Jumaadulula 27-keedii 13-kii hijiriyada ayay muslimiintu guulaysteen. Macrako labaad baa ku xigtay oo tii Yarmuuk, Nahru Yarmuuk ka dhacday, waa Goolan agteeda. Iyana muslimiintii waa guulaysteen. Hazaa'imtaasi markii ay ku dhacday kadib oo halkaa ay muslimiintu marayaan ayuu Cumar qabsaday. Abibakar dhintay, Cumar baa dowladdii islaamiga ahayd qabtay. Cumar wuxuu beddelay maamulkii askarta. Abaa Cubayda bnuljarax buu isugu dhiibay ciidamadii Shaam oo dhan. Yarmuuk laga soo bilaabana Khaalid ibnu Waliid baa haystay. Khaalid buu ka casilay. Khaalidna waxaa laga dhigay askar ka mid ah, askari askarta muslimiinta ka mid ah.
Wakhtigaa waxay muslimiintu joogaan Falastiin inteeda badan gacantay ku hayaan, marka laga reebo baa la yidhaahdaa magaalo yaroo Qaysariya la yidhaahdo oo xeebta ku taalla, oo iyada Romanska madad badan ka heli jirtay. Gaza, meeshan hadda la isku dilayo, Camar ibnu Caas baa markaa furtay. Intaa kadib muslimiintu waxay bilaabeen, Abu Cubayda markii ciidanka loo wada dhiibay, Abu Cubayda markuu Dimishiq furtay ayaa ciidamadiisii ka soo dhaqaaqeen. Waxaa la yimi Bayt almaqdis, waxaa la geliyey go'doomin. Muddo xisaar markii ay ku jireen ayay waxay dalbadeen heshiis in lala galo nimankii meesha ku jiray. Heshiiskii bay muslimiintu ka aqbaleen. Waxay kaloo heshiiskooda ka mid oo ay dalbadeen, caqdiga cidda noo saxeexaysa aanu furaha ku wareejinaynaa waa inuu noqdaa Cumar, Cumar bin Alkhadaab oo amiiruulmu'miniin oo Madiine jooga. Ayay dalbadeen nimankii Bayt almaqdis joogay inuu noqdo cidda furaha lagu wareejinaya. Abaa Cubayda war buu u soo diray Cumar isagoo arrinkii u sheegaya. Cumar saxaabuu la tashaday, Cuthmaan uu ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay. Cuthmaan ra'yi buu soo jeediyey ah, nimanka gaaleed ma aha inay muslimiinta sidaa ugu kibraan ee ha aqbalin, ha u tegine, ha la weeraro. Calina ra'yi buu soo jeediyey odhanaya, muslimiintu in badan bay dagaal ku jireen, waxa u dhib yar inaad tagto furaha lagu siiyo halkay dagaalka geli lahaayeen. Cumar wuxuu qaatay ra'yigii Cali, dabeetana wuxuu aqbalay inuu baxo. Waa soo baxay, wuxuu soo aaday meeshii la odhan jiray Bayt almaqdis. Ciidamadii muslimiinta raggii hoggaaminayay baa ka hor yimi. Cumar oo isaga iyo ghulaamkiisii, wiil u shaqaynaya, ayaa awr midkoodba mar fuulaya. Cumar wuxuu yidhi, marna anaa fuulaya oo adaa kaxaynaya, marna adaa fuulaya oo anigaa kaxaynaya, marna awrkaynu nasinaynaa buu yidhi. Saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Dabeetana waxaa ay ku soo baxeen Cumar oo meel dhooba a maraya oo labadii kabood suxulka gashaday oo wiilkiina saaran yahay awrka, Cumarna hoggaaminayo. Abaa Cubayda bnuuljaraax baa wuxuu ku yidhi, yaa amiira almu'miniin, niman madaxdooda waaweynayeynu u tegaynaa caynkano, waxay la fiicnaan lahayd yacnii inaad sidan yeelin. Low hayruka qaala, xadiidkii Xaakim warinayay waa maalintuu Cumar leeyahay, waxaan jeclaan lahaa adiga midaan ahayn inuu warkaasi ku hadlo. Annagu dad baanu nahay islaamnimada Ilaahay ku ciseeyey, wax kale haddaannu sharaf ka raadinno Ilaahay waa na dullaynayaa buu leeyahay. Yacnii maryo la cadcadaysta iyo kaba la xidha iyo waxaasi wax weyn aniga ima aha buu Cumar tilmaamaya. Inaan muslim oo diin haysto ayaa iyo warka rasmiga. Sidii buu ku socday, sidii buu ku tegey Bayt almaqdis. Bayt almaqdis waxaa la kulmay bay dhahaan batriikii, ninkii kiniisadda u weynaa. Taarikhyahanadu wax badan bay qoraan markay masaladaa ka warramayaan, ninkaas iyo suu Cumar ula kulmay iyo waxay rabeen inay sameeyaan Cumar u diiday. Baabkaa waa iska dhaafaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan kugu casuumaya inaad kiniisadda aan ku soo tuso. Cumar baa raacay, kiniisaddii baa la galay. Kiniisadda isagoo ku jira Cumar ayaa wakhtigii salaaddu u soo galay. Ayna usalli buu ku yidhi, waar xaggaan ku tukadaa? Wadaadkii kiniisadda haystay wuxuu yidhi, makaanak, halkaaga iskaga tuka buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, haddaan halkan ku tukado berritay muslimku odhan doonaan waa meeshii Cumar ku tukado, waa lagaa qaadi doonaaye, waan ka baxayaa, dabaddaan ku tukanayaa. Cumar wuxuu diiday inuu ninkii yidhi kiniisadda ku tuko ku tukado, waayo wuxuu leeyahay amiirulmu'miniinkaygii baa halkan ku tukaday baa lagu odhan doonaa oo barraa laydinka qaadi doonaaye. Wuxuu ku tukaday meel bay yidhaahdaan dhagax la tuur, in dhagax la tuuro in leegu jirta ayuu ku tukaday. Halkii hadda masaajid baa ka dhisanoo Masjidu Cumar baa la yidhaahdaa. Saddex masjid baa ku yaalla meeshoo saddexdaba Masjidu Cumar loo bixiyey, kaasaa ka mid ahaa. Markaa Cumar markii uu salaaddiisii iyo wixii dhammaystu, ninkii wuxuu ku yidhi qiska ahaa, wadaadkii meesha haystay, waar mee masaajidkii ambiyadu? Dabeetana waxay u tilmaameen meel masbale ah, meel kudaafadda lagu daadiyo, xashiish khashinka ay yidhaahdeen halkaasuu ahaa.
Culamaai taariikh waxay yidhaahdaan meesha nimanka haystee waa Kristan, Yuhuudna waxay u arkayeen inay ilaahoodii uu dileen, col bay wakhtigaa la ahaayeen. Dabeetana meeshanna Yuhuud bay qiblo u ahayd, Yuhuudna way eriyeenoo saareen, qibladoodana aan xumayna bay yidhahdeenoo kudaafad bay ka dhigteen. Marka kudaafad bay ahaan jirtay. Cumar mee buu yidhi. Oo halkaas baa la yidhi, meeshaa kudaafaddaa weeyaan. Kudaafaddii buu guray Cumar, saxaabadiina waa la gurtay, meeshii buu nadiifiyey, masaajid yar buu ka dhisay, masaajidkii baa lagu tukaday. Masaajidkaas ayuu meeshaa ka dhisay Cumar. Goormaa la furtay ama sannadkee bay ahayd? Taariikhyahanada muslimiintii taariikho kala gedisan bay tilmaamaan. Maalan qaar waxay leeyihin waa Rabiiculawal baa la furtay magaalada. Tabarina wuxuu soo naqlinayaa Rabiiculaakhir bay ahayd. Imaamu Tabari iyo Ibn Aljawsi iyo Ibnu Kathiir waxay ku tirinayaan xawaadistii sannadkii 15aad ee hijiriyada dhacday inay ka mid ahayd furashada magaaladaasi. Imaamu Dahabi wuxuu ku tirinayaa xawaadistii sannadkii 16aad dhacday inay ka mid tahay. Qowlkaa Dahabi qowl la midana wuu soo naqliyey Imaamu Tabari. Sida caankee dadku ay sheegaanna waa sida Balaadari uu ku sheegay kitaabkiisa oo ah inay sannadkii 17aad ay ahayd. Mahmaa takun, saddexdaa qowlba waa jiraan: 15kii bay ahayd, 16kii bay ahayd, 17kii hijiriyaday ahayd. Intaba kutubu taariikh waad ugu tegaysaa. Cahdi buu Cumar iyo nimankaasi ay kala qorteen. Cahdigaasi wuxuu u qoraa baa la yidhi sida tan. Ilaa hadda way taallaa waraaqdii Alcahdi Alcumari, Kiniisat Alqiyaama way taallaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hada maa acطaa Cabdullaahi Cumaru amiiru lmu'miniina ahla Iilya'a min alamaan, actaahum amaanan lianfusihim waamwaalihim walikanaa'isihim wa sulbaanihim. War dheer oo ah kani waa wixii Cumar amiiruulmu'miniinka iyo nimankaa Iilyaa ama Baytilmaqdis degganaa ay kala qorteen ee ammaan ahaa. Waa inaan nabadgelyo siiyey buu yidhi naftooda iyo maalkooda iyo kiniisadooda iyo saliibkooda iyo bukaankooda iyo caafimaad qabkooda iyo diintoodu, wax kastoo ay tahayba inaan sidooda ugu daayo. Wuxuu kaloo ammaankaa ka mid ahaa laa tuskan kanaa'ihim walaa tuhdam. Ammaankani siduu xuquuq u badnaa sistamka meelahan ay hadda yidhahdaan xuquuqu bini aadamkaa lagu qoraa, waraaqdani way taallaa. An laa tuskana kanaa'isuhum walaa tuhdam, kiniisadahooda inaan lagana degin oo laga qaadin lana duminin, walaa yuntaqasu minha walaa min xiyaziha walaa min saliibihim. Wax ay leeyihiin nimankaasi inaan laga qaadin buu u qoray, xoolahooda inaan laga qaadin buu u qoray, diintooda inaan qasab lagaga saaray ama cidna lagu qasbin buu u qoray. Waxaa ka mid ah wuxuu qoray walaa yudaara axadun minhum, qof iyaga ka midoo waxoodaa haysta inaan wax dhiba loo geysanin. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa masale ay iyagu ku adkaayeen oo dalbadeen. Masaladaasi maxay tahay? Walaa yaskunu biilyaa'a macahum axadun min alyahuud. Cumar dalabkay ka dalbadeena uu aqbalay waxaa ka mid ah magaalada Baytilmaqdis la yidhaahdo yahuudi kuma arki karna bay yidhaahdeen. Baytilmaqdis Romaniska ka saaray oo Kristan ahaa, dabeetana waxaa ku soo celiyey Bershianiska 624kii meelahaasi mise 14kii. 10 sannadood wax ku dhodhow bay joogeen. Kadib baa haddana Romanisku dib uga saareen ama Heracles uu dib uga saaray. Cahdigaa waxaa ka mid ahaa uuna ay markaa nasaari taagnayd, nasaaro oo wax kale qaadatay baynu ka warrami doonnaaye, inaan meeshaa lala degin oo Yuhuudi aanay la degin. Dhanka kale, intaasi waa intii iyaga la siiyey. Dhanka kale waxaa la yidhaahdeen annaguna waxaanu ogollay inaannu jizye bixinno. Kow, Cumar wuxuu kaloo ku shardiyey Romaniska iyo tuugtana inaa meesha ka saartaan. Marka Romaniska wixii ah iyo lusuusta tuugta in magaalada laga saaro, ciddii rabta inay magaalada ka guurto in loo oggolaado naf iyo maal iyo xoolaba inuu la bixi karo. Dadka beeralayda ah ciddii rabta inay iska tagtana waa la ogolyay, ciddii beertooda haysanaysa oo jizye bixinaysana iyana waa la ogolyay. Jizyadu waa cashuur madaxeed. Kuwani xoolahay cashuuraan, laakiin muslimiintu dadka aanu dhalanin madaxoodaa la cashuurayay, laakiin muslimiinta zaka laga qaadayay. Xuquuq bay lahaayeen ah in la ilaaliyo oo ay ammaankooda iyo dowladnimada ku hoos jiraan. Dowladnimada taxka markaa inay bixiyaan bay ahayd.
Wuxuu Cumar markaa yidhi, beeralayduna meesheeda way haysan kartaa, jizyunbaa laga qaadayaa. Weliba jizyada waxaa laga qaadayaa marka ay beertu u go'do oo qura. Sidaas bay muslimiintu ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Beyt Almaqdis qarnigii koowaad ee hijiriyada, 15-keedii ama 16-keedii ama 17-keedii kaa tidhaahdaba. Masaajid yar buu Cumar meesha ka dhisay. Masaajidka meeshuu ka dhisayey, Imaamu Axmed xadiidka uu warinayo, Kacbul Axbaar ayuu Cumar wuxuu ku yidhi: "Ayna turaa nusalli? Halkay kuugu muuqataa inaan ku tukanno?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Aniga waxay ila tahay si qibladeennii iyo sakhradii meeshan hadda ay Yuhuudda u ahayd ee qibladu wuxuba ay xaggaa inooga wada xigaan, dhabarkeeda aan ka soo tukanna," buu yidhi. Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Daahayta alyahuud." Weli Kacbul Axbaar waa nin yahuudi oo muslima, yacnii waxaad wixii yuhuuddaad weli wadataa buu leeyahy, yuhuuddii baad u ekaatay. Cumar wuu diidey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Halkii nebigu ku tukadaan ku tukanaya." Horteeduu ku tukaday. Oo markaa waxa weeye qibladii yuhuudduna xagga dambey ka xigtaa, xagga Kacbaduna xagga horey ka soo xigtaa. Xaggaas buu salaaddii ku tukaday, sida xadiidkaasi Imaamu Axmed uu warinayo, Ibna Kathiir iyo Axmed Shaakir iyo ay leeyihiin waa xadiid saxiixa, inkastoo qoladan musnadka taxqiiqisay ay daciifinayaan. Sababtuna waa nin ku jirta baa laysku hayaa, ma daciif baa mise maaha? Ragga badhna daciifiyeen, badhna xoojiyeen. Cumar meesha uu ku tukaday oo masaajidkii ugu koowaad laga dhisay markaa, kuwii hore waa dumeen. Cumar baa bilaabay masaajid yaroo sarab oo cariisha buu ka dhisay. Mucaawiya xilligiisii yaro ballaadhiyey, masaajid cariishuu weli ahaa. Dowla Lumawiya markay ay jirtay, wakhti Cabdilmalik ibnu Marwaan xilligiisii iyo inankiisii Alwaliid ibnu Cabdilmalik, labadaa nin ayaa qubaddan iyo masaajidkan iyo waxan dambe oo dhan dhisay. Weliba waxaa la yidhaahdaa Cabdilmalik ibnu Marwaan masaajidkan dhisistiisa wuxuu bilaabay markii laga qabsaday xarameynkii kale. Cabdillaahi ibnu Zubayr markii uu qabsaday, maxaa la yidhaahdaa, Xijaas oo dhan iyo Ciraaq iyo dhulkaasoo dhan markuu qabsaday khilaafadiisii, ayuu wuxuu bilaabay xajka dadka yimaada inuu bayco ka qaado. Wuxuu ka cabsaday, bay yidhaahdeen, reer Shaam hadday xaj tagaan in iyagana uu bayco ka qaado, ay saasi khilaafadiisa ku galaan. Dabeetana intuu xadiidkii Imaamu Zuhri ee "laa tashaddu rixaal" u daliishaday ayuu halkan amaamuday. Dabeetana masaajidkan weyn iyo qubbada tan iyo waxa kan oo dhan isagaa sameeyey, isagoo raba, bay yidhaahdeen, inaan Ibnu Zubayr la xoojinin buu sidaasi u galay. Inankiisiina Alwaliid ibnu Cabdilmalikna waa uga dambeeyey oo isna waa sii xoojiyey. Waa sida uu qorayo Imaam Ibnu Kathiir iyo Sibt ibn Aljawsi fii kitaabi Mir'aati Zamaan. Labadubana waxay ka soo naqlinayaan Yacquubi fii kitaabihi. Yacquubigaasi waxa uu qorayaa isagu iyo uu leeyay sakhrada isagaa dhisay, Qubatu Sakhra, qubbadan weyn ee dahabka u eg isagaa dhisay buu leeyahay, ayaamu fitnati Cabdillaahi ibnu Zubayr. Soo duduub, labadaa nina isdhalay ayaa dhisay masaajidka iyo intan kale. Masaajidku ini waa intii masaajidkii rasmiga ahayd, inna waa qubbada tan ee sakhradu ay ku taallo iyo saaxada u dhaxaysa. Intoo dhan oo laysku daro ayaa xaram lagu wada tilmaamaa. Intoo dhan oo laysku daro bay yidhahdeen xaramu Masjid Alaqsa waa 141,000 oo mitir square bay yidhaahdaan. Marka intaasoo dhan laysku daro, waagii dambaa laba suur loo samayn doonaa, siduu Mustafa Dabaaq fii kitaabihi Alquds uu ku tilmaamayo. Markii ay dowladda Umawiyiintu cahdiyadeedii dambe oo ay daashayba ayaa zilzaal ka dhacay, dhulgariir baa dhacay markay 130 hijiriyadu maraysay. Dabeetana masaajidka dhanka bari iyo dhanka galbeedba waa dumay. Dowladdii Umawiyiintiina markaa idiraabaat baa iskaga jiray. Masaajidkii Umawiyiintu waxay ka tageen isagoo labadaa dhinacba ka dunsan. Waxaa bilaabmay alcahdi Alcabaasi. Abu Jacfar Almansuur ninkii la odhan jiray oo 141-kii hijiriyada markay qabsadeen, yacnii kadib, imaamka ahaa ayaa yimi.
Dadkii Baytilmaqdis deganaa waxay ku yidhaahdeen, "Waxaanu rabnaa masaajidkii waa dunsan yahay inaad dib u dhisto." "Waan dhisayaa," buu yidhi. Waxbaba kale muu samayne, qubbada iyo albaabadeedii iyo wixii dahabkii ku dhijsanaa iyo fidadii ku dhijsanayd buu ka guray, dabeetana iyadii buu ku dhisay, masaajidkii buu dib u dhisay. Haddana dhowr iyo toban sano kadib, 158 markay hijiradu maraysay, ayaa dhulgariir kale ka dhacay, qaybo masaajidkii ka mida baa dumay. Mar labaad waxaa dhisay Almahdi ibnulmansuur, inankiisii Abu Jacfarkan, inankiisii Mahdi ahaa ayaa dhisay oo xoolo badan isagu ku bixiyey bay yidhaahdeenoo si fiican u dhisay. Taariikhdu haddana markay 216kii maraysay baa zilzaal saddexaad ka dhacay Baytilmaqdis. Marar badan buu ka dhici doonaa zilzaalkaasi. Ayaa dhulgariir kale ka dhacay, haddana masaajidkii qaybo ka mida baa dumay. Dib buu u dhisay Ma'muun ninkii la odhan jiray. 216kii baa Ma'muun dib u dhisay, magaciisana ku qoray. Awal dee qolada Umawiyiinta, laakiin taariikhdii muu bedelin bay yidhaahdaan. Taariikhdii Umawiyiintu dhiseen wuu u daayey, laakiin isagaa isku qoray, magaciisii buu ku qortay. Dowla Al-Cabbaasiya xilligii dambe iyana way daciiftay. Taariikhdoo dhan waan dul marayaa uun. Markii ay daciifeen ayaa waxaa Masar la gaar noqday Axmed ibnu Tawluun ninkii la odhan jiray, Atuluuniyiin dowladdoodii. Dabeetana Masar markuu gaar ula noqday, waa wilaaya goosatay oo ka goosatay khaliifadii, ayay uu qabsaday Falastiinna. Markuu Falastiinna ku darsaday, isagaa muddadii Tawlooniyiintu ay haysteen 265kii ilaa 294kii iyagaa xukumayey. Haddana Ikhshiidiyiintii qabsaday Masar qabsaday 3027kii ilaa 3059kii, iyaguna sidii bay u haysteen. Bale Ikhshiidiyiintu iyagu waxay qaateenba arrin odhanaysa boqorradoo dhan in lagu aaso Baytilmaqdis, oo boqorradii Masar ka talin jiray meydkooda waxa la geyn jiray Baytilmaqdis baa lagu aasi jiray. 359kii markay taariikhda hijriga marayso ayaa nimankii Faatimiyiinta la odhan jiray galbeedka ka yimaadeen, Masar bay qabsadeen, waa soo dhaafeen, Shaam bay qabsadeen. Shaam bay 359kii iyana ku darsadeen. Muddo aad u badan ayay nimankaasina ka talinayeen. Inta badan Shiicadu masaaraadka iyo meelaha la tagayo waxaa aad bay u qurqurxiyaan oo iyagu ashyaada maadigaa aad bay u ilaaliyaan. Sidaa daraaddeed Baytilmaqdis iyo sakhrada iyo waxaasoo dhan aad bay u qurxiyeen oo si fiican bay u dhisdhiseen. 407 markay haddana hijiriyadu maraysay baa zilzaal xooggani ka dhacay. Aldaahir Alfaatimi ninkii la odhan jiray oo dowla Alcabidiya ka tirsan ayaa 413kii dib u dhisay. Haddana 425kii baa mar shanaad miyaa zilzaal kale ka dhacay oo aad u dumiyey. Isagii haddana Aldaahir Alfaatimi baa mar kale haddana dhisay. Laakiin Daahir Alfaatimi marka dambe uu dhisayo, xagga galbeedka iyo xagga barigaba wuu ka soo gaabiyey iyo arwiqadii qaybo ka midaba. Iminka inta dhisani markaa waa ninkaasi markii uu soo gaabiyey intii uu dhisay ayaa hadda ah inta dayrku ku wanaagsan yahay ee loo yaqaano maxay? Almasjid Alaqsa. Dhismaha hadda taagani waa dhismaha Aldaahir Alfaatimi inta uu dhisay, siday Mawsuuca Alfalastiiniya qorayso. Dowla Al-Cabbaasiya oo markan dambe ay xoog badatay Salaajiqadii ayaa qoladan riixday oo Shaam dib uga qabsatay. Dabeetana khudbaddiibaa khaliifka loo soo celiyey. Haddana dhexdooday iska dildileen nimankii Salaajiqada ahaa. Faatimiyiintii baa ku soo noqday, 489kii bay dib u qabsadeen. Nin la yidhaahdo Iftikhaaru Dawla ayaa markaa maamulo looga dhigay. 3 sannadood markuu iftikhaarkaasi hayey, 492kii hijiriyada ama 1099kii miilaadiyada markay maraysay, ayay qabsadeen nimanka Saliibiyiinta ahi, ayaa Masiixiyiintu qabsadeen. Waxaa markaa laga bilaabo bilaabmaysa taariikhda Kiristanka iyo Baytilmaqdis iyo soo noqoshadoodii dambe.
Shaam dhulka la yidhaahdaa waxay noqdeen dowlado yaryar oo muslima oo iyagu iswada haya. Dowladdii Salaajiqada ee Turkida ahaydna way hoos bay u dhacday. Magaalo kasta waxaa gaar u qabsaday niman Ataabika la yidhaahdo. Ataabiku waa alab alwasiy ayuu af Turkiga ku yihi, yacni waxa weeyaan nin le anigaa lay dardaarmay meesha tan, oo ninba goob yar buu goostay. Markay duwalkaa yaryari isdilayaan, midba ka kale ayuu xusuuntiisa manjaniiqa madaaficda la dhici jiray oo dumin jiray, iyadoo dhanka kalena dagaalkii Masiixiyiintu uu ka socdo, dagaalkii Saliibiyiintu isaga u socdo. Waa wakhtigaa wakhtiga ay samaysmeen saddexdii dowladood ee Masiixiga ahaa ee Shaam laga dhiso. Mid waxaa laga dhisay meesha la yidhahdo Antakiya 491-kii Hijriga ama 1098 markay maraysay miilaadigu, waa meel iminka Turkiga ku taalla. Kadibna waxaa la dhisay Imaaratu Ruha, iyana Turkigay ku taalla. Waxaa kaloo la dhisay iyana Mamlakatu Orshaliim 492-ka aan sheegayana waxay qabsadeen Beyt Ilmaqdis. Halkaa waxaa ka bilaabmay dagaallada caankee loo yaqaano Xuruubu Saliibiya. Xuruubu Saliibiya waa dagaallo Kiristankii Yurub joogay ay muslimiinta ku soo qaadeen. Waa dagaallo socday 195 sannadood bay socdeen. Waa dagaallo ay u weynaayeen, siddeed xamlo ama siddeed dagaal ayay soo qaadeen nimankaasi kiristanka ah iyo kuwo yaryaroo iska socday. Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay baa la yidhaahdaa 1095-kii, markii boobkii la odhan jiray Orban Boob la yidhahda, Orban Athani baa la yidhaahdaa, ayaa mu'tamar la isugu yimi Faransiiska, Clermont magaalo la yidhaahdo. Masiixiyiinta oo dhan oo isugu yimi ayuu wacdi ka jeediyey boobkii ugu weynaa kiniisadda Katholiga ahi. Dabeetana wuxuu tirtirsiiyey maanta inay tahay maalintii Yurub intay midowdo ay Beytilmaqdis, oo ah halkii ilaahoodu iyagu say sheeganayeen uu de ku dhashay ee lagu dilay ee Maryamo lagu dilay ee Maryamo ku dhimatay ee caynkana kiniisaadkoodii ku yaalliin, inay dib u soo xoreeyaan. Maalintaasi khudbaddaasi uu ninkaasi jeediyey Yurub oo dhan bay gaadhay. Yurub ha gaadhee, waxaa bilaabmay in wacdigiisii la qaado, xoog loo faafiyo oo Yurub oo dhan lagu faafiyo. Wacdigaa marka uu bilaabmay, siddeeddan dagaal waxay ahaayeen siddeed dagaal oo munadama, yacni siddeed dagaal oo boqorradii Yurub hoggaaminayaan oo wadaaddadoodii la socdaan oo ciidamo tababaran ay yihiin. Laakiin waxaa ka horreeyey xamaasaddii markii ay kacdayba, waxaa jira wadaadda intay iska qiiroodeen shucuubtii beeralayda ha kiciye oo yidhi: "Ina dhaqaajiya, nimankan sugi mayno wax wadwade eh." Waxaa soo baxay fallaaxiintii Faransiiska iyo Jarmalka beeralaydoodii oo uu wato nin la yidhaahdo Walter Almuflis, Walterkii caydha ahaa, iyo nin raahiboo la yidhahdo Butras Innaasik. Labadaasaa watay. Laakiin labada tani maadaama ay dadkan xamaase geliyeen, waxay ka bilaabeen intaynan muslimkaba gaadhin kuwan Yuhuudda Yurub jooga horta aan sii marinno. Webiga Rayn iyo agagaarkiisa wixii Yuhuud joogay bay xaaqeen. Kadibna dad caamo iska ordayay ahaayeen, kiniisaddii Yurubta bari ayay soo dhex mareen oo iyana isku dayeen inay boobaan. Majariyiinta iyo Bulgariyaniska ayaaba la dagaalamoo kala firfirdhiyey. Qaybihii ugu badnaa waxay soo gaadheen markaa Istanbuul, Istanbuul oo markaa Bizantiyiinta dowladdooda ay ka talinayso. Boqorkii Istanbuul haystay, Alexius la odhan jiray, ayaa wuxuu ka shakiyey nimankan iska socdaee wax walba boobayaa waddankiisana inay rabshaan. Waddaha loo fura buu yidhi, horaha u gaadhaan Baytilmaqdiskay sheegayaan. Horuu isu soo dhaafiyey. Laakiin adowla Saljuuqiyo markaa waxoogaa iska ladanbaa meel dhexa la iska helay. Alaaatu arbaacihim bay gumaadeen, waayo may ahayn askar tababaran, hub fiicanna may sidanin, niman beeralayoo la xamaasadeeyo wadaad hoggaaminayo oo yidhi meel baynu soo furanaynaa bay ahaayeen. Intaa kadib waxaa bilaabmay dagaalkii koowaad, Alxamla Saliibiya Lula, oo uu hogaaminayo Raymond Araabic.
Iyo Godfrey iyo Bohemond iyo Tancred waa afar nin oo intooda badani dooqi ahaayeen. Bohemond isagoo maxbuusay muslimiintu markii dambe soo qaban doonaan, laakiin waa ninkii Antakiya haysan jiray. Tancred waa Normandiyiintii, waa Yurubta waqooyi nimankii intay ka soo duuleen Faransiiska iyo dhulkan qaybo ka mida qabsaday, oo markii dambe boqorka Faransiisku iska muslaxay. Dabeetana gobol dhan bay degaan oo Normandiyiin la yidhaahdo. Gobolkay degaan iyo dadkoodii baa isdhex galay. Markii dambena Siqiliya iyo meelaha kan waa nimankii maamuli jiray. Waa Vikingka nimanka la yidhaahdo marka laga sheekaynayo taariikhda Yurubka waqooyi. Tancred ninkaa la yidhaahdo iyo Godfrey. Godfrey waa Faransiis, gobollada Faransiiska qayb ka mida buu xukumayey. Raymondkanina waa Raymondkii afraadka yidhaahdaan, Raymond de Govry ninka la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, waa niman dhanna wadaadda ka ahaa, dhanna boqorra ka ahaayo meela haystay. Afartaa ninoo hogaaminaya ciidamada ayaa soo galay. 489-kii taariikhdu markay maraysay ayay waxay isu keeneen nimankaasi ciidamada Yurub oo ka kooban 19 jinsiyadood. 19 jinsiyadood oo Yurub ah ayay 70,000 oo askari ka keeneen. Edward Gibbon, taarikhyahanka Ingiriiska Edward la yidhaahdo, wuxuu leeyahay dadkay wateen dad aad u jaahiliina ayay ahaayeen. Intaakiyay go'doomiyeen, dabeetana waa qabsadeen. Antakiya markay ka qabsadeen Saljuuqiyiintii, dumar iyo carruur iyo cid walba waa madhiyeen, waa soo dhaafeen. Kadibna waxay ka qabsadeen Faatimiyiintii meesha la yidhaahdo Beyt Ilmaqdis. Waa intay muslimku joogeen markii koowaad ee ay gasho gacanta masiixiyiinta Beyt Ilmaqdis, waa 1099-kii. Taarikhyahanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Stephen Runciman, taariikhuu qorayo tiro badan leh, qayb ka mida waxaa soo naqlinaya Gustave Le Bon kitaabkiisan Xadaarat Alcarab. Wuxuu leeyahay saliibiyiintu markii ay meeshan qabsadeen, magaaladay ku faafeen iyo masaajiddii, wixii ka soo horbaxay ee rag iyo dumar iyo carruur midnaba may kala reebin buu yidhi. Dilku ilaa habeenkii buu socday buu yidhi. May dadku ku nabadgelin buu leeyahay calankii Tancred. Tancred waa ninkii Romandiska ahaa, Vikingka qabiilkaa ka soo jeeday. Ninka kani dadkii ku soo yaacay qayb ka mid ah ayuu calankiisa siiyey. Waxay cabaar baa la isdilay, ammaan bay dalbadeen in la nabadgeliyo. Waan idin nabadgelinayaa buu yidhi, calankiisii buu u dhiibay. Xataa kuwaa lama dayn bay yidhaahdeen, ee kuwaana waa la xaaqay, masaajidka kuwii galay waa la laayey. 15-kii Julaay 1099-kii, oo ku beegan 23-kii Shabcaan 492-kii, ayay meeshaasi si fiican u qabsadeen. Masaajidkay galeen koox iyaga ka midi, wixii ay masaajidka ugu tageen oo dhan bay laayeen. Raymond Egiilkaas oo Arbon ninkaa ka yimiya waxa uu yidhi: waxaan soo eegayaa meeshii kiniisaddii Maryam, laakiin meydkii meeluu ka mara buu waayey. Waxay tilmaamaan magaalada Qudus shawaaricdeedii waxaa daadsanaa madaxyo dad. May odhan madaxyo dad, waxay iyagu leeyihiin ru'uusi alcarab wa aydiihim wa arjuluhum baa magaalada daadsanayd bay leeyihiin. Qof maad meel mari karin bay leeyihiin, ilaa iyo meyd baad ka duldhacaysay. Waxaasina yani markay iyagu sifaynayaan, mid iyaga ka mid ah, Godfrey de Bouillon, waxa uu ku tilmaamaya, yani markuu ka warramayo runtii si khayru caadiya buu uga warramaya. Markaan soo koobo inta aan idiin akhriyay ay madhiyeen waa waxay iyagu buwaagtooda ku qoreen. Haddaynu kuwa muslimiinta tagno, Ibnulathiir oo masaladan ka warramaya wuxuu leeyahay ninkii Toch Alp Arsalaan la odhan jiray iyo gruubkoodii marka ay daciifeen ee Faatimiyiintu meesha ka qabsatay ee ay nimankaasi soo galeen, fursadday muslimiintu isku mashquulsanaayeen bay ka faa'iidaysteen buu leeyahay. Markaasay Caka qabsadeen, kadibna Bayt Ilmaqdis bay 40 maalmood ama dhowr iyo 40 maalmood go'doomin ku hayeen, kadib bay qabsadeen.
Toddobaad bay wixii ka soo horbaxa bay laynayeen buu leeyahay, oo qof kastoo ay arkaan ay laayeen. Markii dambe ammaan bay dad siiyeen, dadkii ay ammaanka siiyeen bay haddana madhiyeen. Masaajidka gudihiisoo qura buu leeyahay waxaa lagu dilay in ka badan 70,000 oo qof. Waa dhacdooyinka ugu caansan ee bini aadam la xaaqo ayaa meeshaasi ka dhacay. 90kii sannadood ee maalintaa ka dambeeyey Bayt Ilmaqdis waxay ku jirtay gacanta Kiristanka. Maalintaasaa la qabsaday, 90 sannadood oo ka dambeeyey bay gacantooda ku jirtay. Maanta derisku halkaa ku joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Gabar baa muslimi rabta, laakiin Sheekh Cabdirashiid Cabdishakuur waqtigiisa baan gelinaynaa.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik, sheekhana Sheekh Mustafa, Allah ku barakeeyo. Walaalayaal, waxaa la iisoo gudbiyey ilmo ilaa iyo shan ilmood ah oo la aaminsan yahay in lala yahay ama ay waalidkood ka maqan yihiin. Si kastaba, waxay u badan tahay ilmahaas inay joogaan gudaha. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan magacooda u yeero, ha ii soo istaagaan inta haddii ay gudaha joogaan. Mansuur Cabdixakiim, haddaad joogto horay imow. Mansuur Cabdixakiim, Munasar Cabdixakiim, Manaal Cabdixakiim, Maniisha Cabdixakiim iyo Nuune Cabdixakiim, intaba hore imaada haddaad joogtaan. Waxaa ka muuqata inay walaalo yihiin. Mansuur, horay imow fadlan. Mansuur, Munasar, Manaal, Maniisha, Nuune oo ilmo Cabdixakiim kulli ah, fadlan horay soo istaaga.
Meesha waa fahmi weyse, intuu raadinayo waa isaga. Qofka ay ku dhahay ma dhimin. Fiiri Maxamuudow, wiilka hadaata u yimaado intuu raadinayo.
Sheekheena Sheekh Xuseen Jabuuti ayaan soo dhoweynaynaa.
Intuusan bilaabin sheekhaan ka barakaystay.
Hore Cabdiraxmaan. Sawran. Reer Jabuuti dacwadii ma ka daysay? Dacwadii ma ka daysay?
Waa ka daysay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ilaahay casa wajalla ayaan u mahadnaqaynaa kulankan diineed inaga soo qaybgeliyey. Kulankan waa kulan Ilaahay loogu dhowaanayo. Kuwa inila hadlaya iyo kuwa lala hadlaya intuba waxay rabaan Ilaahay inay u dhowaadaan. Niyadda niyad ka duwan haddii ay la yimaadaan, meesha waxay kala tegayaan bilaa faa'iido. Ilaahayna waan u wada baahannahay.
Innakoo aanan jirin ayuu Ilaahayna jirsiiyey. In Ilaahay layna xasuusiyana waan u baahannahay, maxaa yeelay waxaan nahay insaan. Insaan macnaheegu waa kii ilowshaha badnaa. Marba haddaad ku magacaaban tahay insaan, in lagu baraarujiyo oo laysxasuusiyo oo layna xasuusiyo kulligan waan u baahannahay. Waxaa culummadu ay cunwaan uga dhigeen kulankan ummaddan sidee ummadnimadeedii ugu soo noqotaa. Meesha maanta ummadda islaamku ay marayso, maxaa sababa inay ummaddu halkaa ay gaadho? Waa cunwaanka mu'tamarkaan u malaynaan mar arkay. Maqaam baan joognay, maqaamkii waan ka soo dhacnay. Maqaam waxaan joognay dadka muslimiintu ay ahaayeen dadka adduunka la milicsado, hadday dhaqaalo tahay, hadday oqoon tahay, hadday dadnimo tahay, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday aakhiro tahay, hadday cilmi diineed ay tahay, hadday cilmi adduunyo ay tahay. Ummaddan waxay ahayd ummad lagu daydo. Cabdulaahi bnu Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu maqaaladiisii waxa uu ka mid ahayd, uu yidhi: "Kunnaa rucaata alumam, kunnaa rucaata alghanami waalibil, fa asbaxnaa rucaata alumam." Waxaan ahayn kuwa geela jira, kuwa adhiga raaca, laakiin waxaan noqonnay kuwo, waxaan noqonnay ummadaha raaco, ummaduhu ay ku daydaan. Ereygaasi waa erey dhab ah weeyaan. Haddaan taariikhdii islaamka bidaayadiisii aan u noqonno, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam intaynan islaamin waxay ahaayeen dadka dad ugu liita bay ahaayeen. Magaalada Maka iyo Madiine oo la odhan jiray Yathrib, amaba iska dha Jasiirat Alcarab guud ahaan, dad waxaa ku noolaa dadka ugu liita, diin ahaanna ugu liita, dadnimo ahaanna maaragtaane ugu hooseeya bay ahaayeen. Diin ahaan waxay ahaayeen dad 360 sano Kacbada agagaarkeega ku caabudo ayay ahaayeen. Dadnimona haddii la eegana waxay ahaayeen dad ka qawiga itaalkali ka taagta yarla maaragtaane wuxuu haya uu ka qaato. Dadnimo waxay ahaayeen dad alqawiyu yaakulu daciif, kuwaga qawiga itaalka leh kuwaga daciifka ee taagta yarlabuu wax ka qaadan jiro, wax ka cuni jiray. Waa sida maanta adduunyadu ay tahay. Dadnimo waxay ahaayeen dad gabadh haddii ay u dhalato ay ka murugoodaan. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay dhaqankaasay lahaayeen jaahiliyaddii. Ninka marka lagu yidhaahdo inan baa kuu dhalatay, wuu ka nixi jiray, wuu ka murugoon jiray. Laba midunbaa la soo gudboonaan jirtay: inuu gabadhaa dullinimo iyo ihaane inuu ku haysto u dhalatay, imaa inuu qaadu nolosha ku duugu ku aaso. Dadnimo waxay ahaayeen dad xataa dharka ay sitaan odhan jiray: dharkan maadaamuu yahay xaaraan, Ilaahay beydkiisa ha ku dawaafina, dharka iska saara. Wayna dhici jirtay ninku inuu isagoo qaawan uu ku dawaafo Kacbada. Dad waxay ahaayeen dadnimadoodu aad u hoosayso oo dhici jirtay qabaa'ilka qaarkood ninku inuu laba gabdhoodoo walaalo ah uu hal mar wada guursan karo. Waxaa dhici jirtay ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadiiye, inuu guursan karo. Dhaqankaa ayaka oo ku jiro oo ku sugan ayaa Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay casa wajalla waxa uu Ilaahay qadaray buqcadda nuucaasa ee dadka nuucaasa ay ku nool yihiin in Ilaahay uu ka soo dhex saaro maaragtaane khaatamu alambiyaa, Kii nebiyada ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulu rabbi alcaalamiin baa Ilaahay ka soo saaray Maka. Dadkii nuucaas ahaa buu markaa nebigu ka dhex bilaabay dadaal diineed inuu dadnimadooda uu kor u soo qaado. Dadaalka uu Nebi Maxamed uu la yimiday waa laba shay: inuu dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedho iyo inuu dadka diintooda baro. Waa labada ummadnimo lagu dhisa weeyaan, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo Ilaahay ay gartaan oo Ilaahay ay baryaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo baahidooda Ilaahay u sheegtaan oo Ilaahay ay rajeeyaan, iyo inay bartaan dariiqa Ilaahay cibaadadiisa lagu caabudayo, xuquuqda bini aadamkana ay iska ilaaliyaan. Dadkii sidaas ahaa markuu nebigeennu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay, iyakii baa leh: kunnaa rucaata alibili waalghanam fa asbaxnaa rucaata alumam. Dad waxaan ahayn geela raaca oo adhiga raaca, walaakiin Ilaahay waxa uu noo doorto uu naga dhigay kuwa dadka adduunyada ku nool hogaamiya Ilaahay naga dhigay, buuhi Ibnu Cumar. Caliy bnu Abi Taalib buu nebigu u diray Khaybar. Khaybar waa meel Yuhuuddu ay makriga ay ka soo maleegi jirtay. Cali erayadu ku hadlay waxaa ka mid ahayd: uqaatiluhum xataa yakuunuu milana. Nebi Allow, sow dagaal ku qaadi mayna nimanka yahuudeed ee halkaa makriga kaaga soo maleegaya ilaa sideedoo kale ay noqonayaan? Siday ahaayeen asxaabtu? Waxay ahaayeen dad muslimiina oo islaamnimadu noloshooda ay ka muuqata ayay ahaayeen. Mujtamac islaamnimada sheeganaya ma ahayn sida muslimiinta zamankeennan dhacday. Laa yabqa min alislaami ila ismuhu walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Zamankeennan maanta maxaa dhacay? In qur-aankii isagoo qoraalana masaajida la dhigoo la qurxiyey, diinta islaamkuna nolosha muslimiinta ay ku noqoto magac. Weliba qoomkeennan af Soomaaliga ku hadla, waxaa laga yaabaa islaamnimadana qofka Soomaaligu inuu sheegto, qabyaaladana waxaa laga yaabaa inuu qabyaaladda uu ku dhaqmo. Waxayna ahayd bilcagsi, waxay ahayd inuu qabyaaladda sheegtaa la doonayey, uu yidhahdo: war anuu reerkaa waan ka dhashay oo dee nasabkaygii weeyaan. Oo qofka nasabkiisa diinta islaamku qariya ma leh, bal in la sheegay bay diinta islaamku ay sheegaysaa. Walaakiin waxay ahayd inuu diinta islaamku qofku uu ku dhaqmo ayay ahayd. Qabyaaladda sheego laguma diidano, litacaarafuu Ilaahay baa sheego yidhi waa inaad isku kala garataan un baan uga jeednaa. Laakiin markay noqoto dadnimadana waxaa laynagu qiimaynayaa wa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh uunbaa Alla agtiisana inigu dhow. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, dadka ayaa ugu maamuus badan oo ugu karaamo badan baa nebiga lagu yidhi. Waxauu nebigu yidhi: atqaakum lilaah, kiina inigu Alla ka cabsiga badan leh ayaa inigu maamuus badan oo inigu sharaf badan. Markaasay nebiga su'aasha asxaabtu ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen: laysa can hada nas'aluka, nebi Allow, xaggaa maha waxaan u jeedna, xagga taqwada iyo iimaanka iyo sifaadka uma jeedne, xagga nasabka ayay u jeedaan. Markaa buu nebigu yidhi: haddaad nasabka i weydiiseenna, dadka waxaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihiina waa nebi, aabbihii awowgiina waa nebi, aabbihiisase afraadna waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Laysa can hada nas'aluka bay yidhahdeen, maaha xaggaa waxaan u jeedno. Markaa buu nabigu yidhi: fa can macaadin alcarabi tas'alunii, ma macdantii carbeed baad i weydiinaysaa? Dadka bini aadamku macdan weeyaan, sida dhulkaba Ilaahay macdanta uu u kala dhigay, meel baa carro fiican, meel baa carro xun, meel baa khayraad uu ka buuxa, meel baa dhayman la dhigay, meel baa dahab la dhigay, meel baa lacag laga helaa, meel baa beera ku munaasiba, meel baa buura ku munaasiba. Fa can macaadin alcarabi tas'alunii, sida dhulkuba macaadin uu kala leeyahi, u kala macdan fiican yahay, miyaad ii weydiinaysaa carab macdanteedii teydii ugu dadnimada fiicnayd? Khiyaarukum fi lislaami khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman jaahiligii kiinii inigu khayrka badnaa, inigu dadnimada fiicnaa, unbaa markuu islaamana inigu dadnimo fiican, waa hadduu diinta fahmo buu rasuulku yidhi. Macaadinta dadka ku jirta Nebi Maxamed loo soo saaray inuu la soo baxo. Innaga zamankeennan dad badan waxay sheegaan, yidhahdaan waa zamankan teknolojiga, horumar baa la gaadhay, ayaa horumar gaadhay, berahan aan ku hadlaynaa horumar gaadhay, moobeelkaad wadata ayaa horumar gaadhay, xadiidkan duulaya hawada la mariyey baa horumar gaadhay. Laakiin bani aadantinimada, insaaniyaddu Meesha ugu hoosaysay baan maraynaa maanta caalamka innaku. Iska daa gaal intaan la gaadhin baa muslimkii baa liitaba. Hal qisaan inii sheegi. Waa dhoweyto waddankeenna Soomaaliya ayaan meel magaalo ah ayaan diyaarad ka soo raacnay. Markaa Xamar baan u soo soconnay. Nin baa markaa iag fadhiya aniga, nin walaalkii oo ninkaa xanuunsan waday ayaa ii soo kaco yidhi, "Sheekhow, bal ninkan uu jiran yahay u ducee." Markaasaan ku yidhi, "Siduu u xanuunsan yahay?" Madaxiisaa dhan waxa ku duuban maaragtaane baasma. Maxaa tidhahdaan baasma? Waa baalkan cade dadka lagu duuba kolle isku lahjad. Faashad baa tidhahdaan miyaa? Hadda ree Xamar waa naga badantihiin moogta, af Soomaaligana ininkaa loo wareegayba. Markaasaa maxaa ninka sidan u dilay oo u dhaawacay? Waxaa laygu yidhi ninkan awr rati uu lahaa ayaa nin kale ratigiisuu cunay. Ninkii ratiga kale lahaabaa ninkan intuu yimid buu faas ku gooyey baa lagu leeyahay. Rati cunay baa qof bini aadana maanta aan u bixin laanahay. Halkaan marayna eeg dadnimadeenni maanta. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, Jasiiratul Carab markii risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadku ay lahaayeen diinta islaamku intay soo saartay, xaqii ubadkay diintu soo saartay, xaqii haweenkay diinta islaamku soo saartay. Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Laba hablood buu nebigu uhi, laba gabdhood ninka qaada kafaaladooda ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay aaseen inay soo saartay bay u timiday. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka carabigu ka cajamiga kagama sarreeyo ilaa Alla ka cabsi mooyaan. Maka maalintuu nebigu uu soo galay, salaaddii casar markay gaadhay buu nebigu yidhi, "Bilaal mee?" "Yaa Rasuul Allah, waa kan Bilaal." Kacbada fuula ka dul eedaan buu nebigu ku yidhi. Cabdan xabashiyan, addoon xabashiya oo 8 sano ka hor magaalada Maka xataa rihallowda aanan la weydiinaynin ayaa 8 sano kadib waxaa Ilaahay ku manaysanayaa inay diinta islaamku qiimihiisa kor intay u qaaddo oo dadnimadiisa diinta islaamku ay soo saarto, uu Nebi Maxamed Quraysh oo halkaa fadhida uu yidhaahdo, "Bilaalow, halkaa fuuloo ka dul eedaam adigu." Macaadin innaas, innaga zamankeennan horumar baa la gaadhay, yaan maskaxda lagaa geline, wax horumaroo la gaadhay ma jira, dib baa loo noqday dib. Ayaam aljaahiliya aad mooddaa inaan ku sugannahay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aniga dabaday buu nebigu leeyahay gaalnimo dib ha ugu noqonina. Gaalnimadu waa maxay? Waa badhba barhkiin markaad qoorta iska jartaan eed qabyaalad iyo qurun iyo aad isku laysaan buu nebigu leeyahay, waa gaalnimadii baad dib ugu noqoteen. Maanta Soomaaliya waddankeenna meel kastay joogo xarbi qabiil, xarbi qabyaaladeed, dagaal casabiyad iyo qabyaalad ku salaysan ayaa meel walba ka huraaya. Halkaa waxaa daliil markaa markhaati madoonto ah diinta islaamku carabka inooma dhaafin weli, carabkeenna qalbigeenna diintu ma gaadhin. Marba haddaad dadnimadeennii ay soo dhaafi laadahay qabyaalad, diin waan ka fognahay walaalayaal. Waxaa kulannadan loo qabanayaa, culammadana ay noogu yimaadeen ay noola hadlayaan dadnimadeennii sideen halkiinnii aan ugu soo noqonnaa, sidee baan halkii Ilaahayna dhigay. Ilaahay meel buu ina dhigay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay muslim. Qofka muslimku waxaa la rabaa inuu adduunyada dhan u noqdo hoggaan. Innakuna waa aniga inii sheegay, rati rati cunay baa qof muslima ayaa maaragtaane ku sigtay in lagu dilo. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii waxa uu odhan jiray, low casara daabbatun fi lciraaq la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Faraska ku turanturoonaya ama baqasha ku turanturoonaysa Ciraaq dhinaceega shishe, anaa qiyaamaha lay weydiin doonaayo la odhan doonaa, yaa Cumar, zamankii khilaafadiiyo talada ummadda aad haysay baqashu waa tii dhagaxa ku turanturoonaysee, maxaad jidadka ugu hagaajin weydaa lay odhan doonaa. Waa Cumar bnu Khadaab. Dadkii Jasiiratul Carab iyo Shaam ku noolaa cadaaladiisii intay gaadhay oo nabaddii intay gaadhay oo barwaaqadii intay gaadhay oo qof walba gurigiisii uu ku dhargay oo dhallinyaradii xataa loo guurguuriyey oo miskiin dawarsanaya Madiine iyo Maka laga waayey, ayuu Cumar ka fikirayaa faras iyo baqasha Ciraaq ku nool jidadkay mareen inuu u sameeyu ka fikirayaa.
Taqadumkaas islaamkaa sameeyey. Dad kalaad innaku maanta u nisbaynaa taqadum. Dadkaad horumarka aan u nisbaynayna zamankeennan waa dadka ubadkoogu 18 jirka ay ku tuuraan odayga islaantuna badalan can awlaadihim laba ay ay korsanayaan, laba ay. Nin caddaana ayaan ku nidhi, maxaa ayga nigu raray? Wuxuu yidhi, aygu iga tegi maayo, laakiin labadii carruuraan dhalla way naga tegeen bay idhahdeen. Mujtamac ubadkii ay dhaleenba ay ka dhaqaaqeen oo le maaragtaane ay baan korsanayaa ku leh, haddaad horumar u aragta ka waran, oo ayaka wax ka soo bartayna aad tidhaahdid waa aqoon-yahan, ka diinta bartayna aad tidhahdid waa wadaad. Wadaad ma taqaanaan macnaheega? Wadaad meesha geeri ay jirto unbuu tagaa bay ka dhigan tahay uu qur-aanka ku akhriyaa. Wadaad kii funuun, cilm alfunuun, bashar bini aadan cilmiguu bartay kii soo bartayna, bini aadan cilmigu isku geegeeyey kii soo bartayna magacaan u naqaano waa aqoonyahan. Kii kitaabka Ilaahay bartay ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam xambaarsanaa ee ummadda waxay dad ku noqonaysa ka shaqaynayeyna waxay Soomaali u bixisay waa wadaad. Waxaan u baahannahay inaan ka shaqayno sidii macaadinta dadka ku jirtaan ula soo bixi lahayn, macaadin innaas. Dadku hadday hagaagaan adduunyadu way hagaagi, dadku hadday xumaadaan adduunyaduna way xumaan. Ogow, sida bini aadanka xubinta uu ka hagaago waa qalbiga. Hadday hagaagto xubintaasi buu nebigu yidhi, jawaarixda inta kaleo dhanna way hagaagayaan. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana, jidhka inta ka hadhay oo kalena way wada xumaanayaan. Nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam xubintaas. Sidaasoo kale bini aadankuna waa qalbiga caalamka, xubintaas waa qalbiga buu nebigu yidhi. Bini aadamkana waxay culimmadu ay leeyihiin waa qalbiga caalamka. Hagaagga bini aadamku ay hagaagaan caalamkao dhan baa inuugu hagaagi. Hadday bini aadamku ay xumaadaanna adduunyadu way xumaatay, ogow. Idan bini aadamka maxaa hagaajiya marka? Bini aadamka lacag ma hagaajiso. Bini aadamka aqoonta maadigoo la baro lagu qufulana ma hagaajiso. Bini aadanka awood laguma hagaajiyo. Bini aadanka waxaa lagu hagaajiyaa Ilaahay cabsidiisa bar, Ilaahay abuuray uun uga sheekee, Ilaahay jeclaysii, nebigooda Moxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaysii, sayidu waladi Aadam calayhi salaam. Isagaa indho qabay. Bashar adduunyada waxa ku nool waa indhoolayaal. Indhoolow, waxaa lagaa rabaa ka indhaha qaba raac, waad badbaadiya, haddii kale waad khasaari. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa nin reer Bani Qurayda ayuu soo maray, waa nin yahuudeed. Markaa Cumarow buu ku yidhi, ma ku tusaa, ma kuu dhiibaa buu ku yidhi warqad shay min atawraat, diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey kalimaad ka mida ay ku qoran yihiin, ma kuu dhiibaa? Markaasuu Cumar ka soo qaado nebigu ula yimiday calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, warqaddana ninkaa ka soo qaaday oo warqaddana waxaa ku qoran diintii Nebi Muuse dushiisa lagu soo dejiyey Towraad, inaad Towraad aamintidna waa min alwaajibaat, bal waa min awjabi alwaajibaat. Arkaan aliimaankay ka mid tahay an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi bay soo galaysaa. Markii ereyga Cumar bnu Khataab uu nebiga dushiisa uu ku yidhi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii baa isbedelay. Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu oo nebiga ag fadhiyey baa ku yidhi, sakiladka ummuka yaa Cumar, yaa Cumar, hooyadaa kuweynaye, miyaanad u jeedin nebiga cadhada wejigiisa ka muuqata iyo diidmada nebigu uu diiday ereyga aad tidhi? Nebi Maxamed wuxuu jecel yahay markuu saxaabada uu kala kulmana wejigiisaa farxadda ka muuqanaysay, dhibsanaya markuu arkana wejigiisa nebiga laga garanaya calayhi salaatu wasalaam.
Mar alle markuu Cumar arkay wejigii nebigu isbedilay, ayuu warqaddii dhulka ku tuuray. Deedna Cumar bnu Khadaab erayadan buu yidhi: "Radiina billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula." Erayadaa markuu Cumar bnu Khadaab uu yidhi ayuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna nebigu u khudbadeeyey. Marka erayo cajiibuu nebigu yidhi oo wuxuu yidhi: "Low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum." Anoo maanta ini dhex jooga, hadduu Nebi Muuse adduunka dusheeda uu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, dariiqii xaqa waad ka lunteen oo waad ka weecateen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse waa nebi Ilaahay soo diray, min ululcasmi buu ka mid yahay. Ululcasm waa kaliimullah caza wajalla, hadalka Ilaahay buu arrada dusheeda uu ku maqlaayey. Kaasuu Nebi Maxamed uu leeyahay: anuu ini dhex taagan hadduu isagu iman lahaa ood isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen baa la yidhi, waad hallowdeen. Famaa baaluka, maxaad u malayn mujtamaca muslimku maanta dhallinyaradiisu wiilal iyo gabdho ayay macallin ka dhigteen oo ayay ku dayanayaan. Yaad ku dayatay? Yaad raacsan tahay? Yaad horumarka u qiraysaa? Yaad horumarka u qiraysaa? Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay buu nebigu yidhi nasiib, nasiib baad aniga igu heshee buuhi, nasiib, nasiibkiinna ay kiin siiyey, anigana nasiib baan inagu helay buu rasuulku ina leeyahay. Nasiibkaybaa ikiin siiyey, inigana nasiibkiinna ikiin siiyey buu nabigu yidhi. Waxa uu Nebi Maxamed uu ina leeyahay, haddaad tihiin ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd, nasiib baad iyaan inagu helay. Haddaan aniguna ahay weeyaan macnuhu imaamu alambiyaa haddaan ahay, nasiib baad igu hesheen, ha isqaadana buu Nebi Maxamed ina leeyahay. Waxa muslimiinta halkaa dhigay, dumiyey ee dulleeyey, qaxootiga ka dhigay wax kale ma aha, waa mukhaalafada Nebi Maxamed sunnadiisa ay khilaafeen. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii, kitaabu llahi wa sunnata rasuulihi. Labaan dhaxal iniiga tegayaa, haddaad labadaa qabsataan buu nebigu ina leeyahay, aniga dabadee haddaad labadaa qabsataan ma lumaysaan, aakhiro lumi maysaan weeyaan, adduunka dusheedana lumi maysaan, waxayni dhiba arki maysaan, waxayni murugeliya arki maysaan, cidhidhi gali maysaan, ma dulloobaysaan, ma qaxaysaan. Xaggiinnaa nabadda loo soo raadsan doonaa weeyaan macnuhu. Way soo mareen islaamku. Islaamku marxalad wuxuu soo maray, hadday oqoon ay tahay isaga oqoonta laga barto, hadday nabadgelyana nabadgelyada isaga loo soo doonto, hadday shaqo noqotona shaqada waddannada islaamka la yimaaday soo mareen islaamku. Mawduuca gali maayo, culummada ay nagala hadashay, culammadeennii ajillada ahayd baa mawaadiicda ka hadashay sidaan u malaynayo, gali maayo. Laakiin waxaan inii sheegayaa, ayuha almuslim, halka aad maanta muslimka aad ku arkaysid islaamku ma joogin, bal islaamku uu ka sarreeyey, marxaladdan uu ka sarreeyey. Hoos baan u soo dhacnay maanta innaku, hoos hoos. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raximahullah wa radia allahu canhu wa ardaah ayaa Baqdaad buu soo galay. Masaajidkii buuq badana. Markaasaa lagu yihi caalim min culamaa'i Khuraasaan, soo dhowayntiisii bay ummaddu maanta dariiqyada la taagan tahay. Magaaladii buu sheekhu soo galay, markiiba masjid buu bilaabay, darsi buu ka bilaabay masaajidka. Laanna zamankaas culammadu masaajidday ummadda ku tarbiyadayn jireen, caamaduna masaajidday ku xidhnayd. Halka maanta mujtamacan islaamka ee adduunyada ku nool, mujtamaceennu maqaaxi buu fadhiyaa, kii dhallinyaraduna Facebook buu dariiqa la fadhiyaa. Qaarna qaad baa dilay oo qaaday. Qaadku waa maxay? Qaad waa qaad uu qaadaa, caqligii buu qaaday, dhaqaalihii buu qaaday, wakhtigii buu qaaday, cibaadadii buu qaaday, caafimaadkii buu qaaday.
Uu qaaday wax walba, raganimadii buu qaaday, mujtamacii oo dhan ba uu dumiyey. Balaayo ka daran baa soo baxday oo la idhahda Facebook, social mediaga balaayada ka socota, iyaduna waa masiibo ka weyn masiibadaas oo maanta ummadda lagu fidneeyey. Lidaalika mujtamaceennu inaga bannaankuu daadsan yahay, halka mujtamaca wanaagsan zamankay ummaddu wanaagsanayd masaajid iyo culummada rabbaaniyiinta ayaa berigaa mujtamacu ku xidhnaa. Masaajidkii buu soo galay, casharka waxaa ku taxan dad aan ka yarin 100,000 oo qof. Hal mar keliya darsigii markuu bilaabay ayuu sheekhii u hindhisooday. Alxamdu lilah markuu yidhi, 100,000 oo qof ayaa hal mar keliya qalbiga uga ducaysoo tidhi yarxamuka Allah. Sawdkaasi waxaa laga maqlay qasrigii boqorka. Zubayda ku tidhi xaraskeedii, waa maxay guuxaasi? Waxaa la yidhi dhibaato kale ma jirtee, sheekhii loo ducaynayey ducadiisii baad maqashay, wax dhibaataa ma jiraan, iska nasoo, iska fadhi baa lagu yidhi. Markaasay xanaaqday, ninkeedii bay u tagtay Haaruun Rashiid oo waxay ku tidhi dalka maadigaa xakuma mise wadaadkanaa xakuma, arrintu waa sidee? Xaraskiibuu waraysto oo wuxuu ku yidhi ayaa magaalada soo galay, bal ii sheega. Markaasaa lagu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay raximahullah, caalim min culamaa'i Khuraasaana baa waddanka soo galay oo reer Marwaa. Markaasuu ku yidhi haweenaydiisii buu ku yidhi Zubayday iska jiif, iska jiif oo aqalkaaga iska fadhi, annagu haddaan boqorro aan nahay qolofta un baan xakunnaa, laakiin culuubta iyo culamaduna quluubtay xakumaana buu ku yidhi. Culammadu quluubtay xakumaan. Mujtamacu markuu hagaagsanaa sidaasay culimmadooda ugu xidhnaayeen, sidaasay masaajidda ugu xidhnaayeen. Ummaddu waxay ahayd ummad meel keliya laga hogaaminayo, caamadooda iyo culimmadoodu meel ummad waxay ahayd Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan. Innagana maanta zamankan halkaan marayna waad ogtihiin inaan dadaal qaadnaan u baahannahay kulligeen. In sanadkii hal mar laguu yeedho oo wacdigaa dhegaysan lagaa yidhahda dacwad ma noqonayso, waa xujo, waa lagu xujeeye ogow. Waa ina rag iyo haween, haween iyo rag, yar yar iyo waaweyn, caamo iyo culummo, ummaddan Ilaahay wuxuu ugu talagalay diin inay ka shaqayso. Shaqada diinta innagu waxaan maanta aan ku riixnaa culummada may, shaqada diinta caamada laga rabaa, taajirka laga rabaa. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega iyo fidinteeda ummaddu zamankii nebiga uma kala hadhin. Marka insha Allah dee sanad joog ziyaaro joog noqoni mayna sida odayaadii hore odhan jireene, waxaan noqonaynaa kuwo waxa ay maqlayaan insha Allah camal u bedela. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, camal baan u bedelaynaa. Diinta waa inaan u bedelnaa camal. Camal marka ay noqoto shareecadda islaamku eed adigu aad ku dhaqantaa, ee reerkaagu ay ku dhaqmaan, ee saaxiibadaa ay ku dhaqmaan, ee jaarkaagu ku dhaqmo, ee mujtamaca aan hoosta ka bilaabno, isbeddelka sarena Ilaahay baa keeni doona marka dambe. Annagu intaan karnaa laynaga rabaa inaan ummadda wax gaadhsiino, inta kale Ilaahay baa dhammaystiraya, cidda dhammaystiraysayna Ilaahay baa keeni doona markaas. Marka insha Allahu tacaala inaan isbeddel keenno oo waxaa culummada aan ka maqlayno aan ku dhaqanno, oon isku nasteexayno, oon iscafino, oon isku dacayno, oo itaalkeenna bal haddii wax kale aan karayn, bal adigu diinta noloshaada ha ka muuqato. Muslimiinta mustadcafiinta ee maanta adduunyada lagu dhammeeyeyna inaan u ducayna laynooga rabaa mar walba insha Allah dhahada. Ani wakhtigii la ii gaadhay, wakhtigii la ii qabtay insha Allah waa ii gaadhay. Maqaamkan waa maqaamkii culummada. Anu culummo ma yihi runtii. Caamadaas masaajidda iyo dhallinyarada maqaaxiyaha fadhida iyo kuwa qayilaya, kuwaasaa saaxiib lahoo kuwaasaan ana ku wacdinaa. Halkan maadaama culummadu ay yidhahdeen bal kaalay oo kelmad dadka u yar sheega, dalabkaasaan ku imanay, intaasaan ku imanay, intaasaan ku imanay, intaas. Haddana sheekheennii weynaaye Sheekh Cabdirashiid baa ayaa naga dambeeyey iyo culummada ajillada. Ilaahayna kuwii waxa ay maqlayaan uu ku anfaco Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana Allaha siiyo, kuwa mustadcafiinta la leynayna Allaha u gargaaro, Allaha u kaalmeeyo.
Dad badan oo eheladeenna oo qaraabadeenna, kuwa inala joogaiyo kuwa inaga maqan, intuba ducay codsanayaane, mid walba muraadkiisaoo macsiyo lahayn gacanta midig Allaha ka siiyo. Kuwa kurbaysanna kurbada Allaha ka qaado. Dhallinyaradeenna wiilaley gabdhaba Allaha inoo hagaajiyo. Madaxdeenna, madaxda muslimiinta oo dhanna, wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga udana Allaha garansiiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.